Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, sidee tihiin? Ma wanaagsan tihiin? Insha Allah nabadqab iyo caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Qisadani aan maanta idiin sido ciwaankeeda waxaa la yidhaah "Xaajigaygii waxaa ka takhallusay jiin jacayl ii qaba oo i caashaqay". Waa dhacdo runtii xoogay la yaab badan oo ka dhacday mid ka mid a waddamada Carabta. Iminkaiyo haatanna haynu bilowna qisada. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Cidda ay dhacdadani ku dhacday waa gabadh lagu magacaabo Culaa. Culaa waxay ahayd gabadh ay hooyadeed dhimatay ayadoo yar, islamar ahaantana la noolayd aabaheed. Nolol degan ayaa isaga noolayd, waxaanay ahayd gabadh ardayad ah oo waxbarashadu meel fiican u marayso. Ayadoo ay nolosheedu sidaasi degan isaga jirtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa Culaa u yeedhay aabaheed. Si gaar ah ayuu ula fadhiistay, deetana waxa uu u sheegay akhbaar aana Culaa farxad gelin. Waxa uu u sheegay in la taagan yahay wakhtigii ay guursan lahayd. Culaa sheekadu mid iska fudud ayay moodaysay, deetana waxay ku tiri, "Aabo, insha Allah waan guursan, taasi wax laga wada hadlaba maaha." Balse aabaheed waxa uu u sheegay inuu xataa diyaar yahay shakhsigii guursan lahaa Culaa. Waxa uu ku yidhi, "Aabbo, arrintaadii waabaynu dhammaynay, wiilkii iyo qoyskiisa waan wada xidhiidhnay, arrintu yacni waa arrin dhammaatay, keliya waxa dhiman inaad kulantaan ood is aragtaan adig iyo wiilku." Caadadaasina ma aha mid ku cusub waddamada Carabta, oo gabadha inta badan waxaa dhammeeya aabbaha, inkastoo dee iminka arrintu isbedeshay oo gabadhu ayada ninka keenanayso. Ninay bilo iyo sannado badan soo wada sheekaysanayeen bay odhanaysaa, "Ha, ninkaasay guursanaya." Hase ahaatee haddaynu kusoo dhex laabanno mawduuca gabadhan, arrinteedu waa sidaan soo sheegay, waxaa dhameeyay aabaheed. Aad ayayna runtii oga cadhootay gabadhii. Waxaan ka tegay oo xusuusin mudan, dhacdadani waxay dhacday waa 2005-tii. Gabadhii waxay isku dayday inay aabaheed ku qanciso inaanay waqti xaadirkan diyaar u ahayn, islamar ahaantaana ay tahay gabadh ardayada oo wax barata. Balse aabaheed hadalkeeda waxba kamaanu soo qaadin. Deetana waxa uu sheegay, "Hadalka faraha badan jooji iyo marmarsiyada, arrintaadu waa gebagebo, xidh oo inaga soo afjar waxaanaad ka sheekaynaysid." Gabadhan oo caadow lahayd inaanay ahayn dadka waalidiinta ku afceliya, islamar ahaantaana qalbiga ku haysta cadhada iyo waxyaabaha noocaasi oo kale, waa iska aamusay. Sidoo kale aabaheed waxa uu u sheegay oo u raaciyey inay imanayaan, ay soo socdaan wiilkii guursan lahaa iyo qoyskiisu berri. Si wanaagsan oo qurux badan isu diyaari, berri markay yimaadaanna kusoo dhawee furfurnaan iyo dhoolla caddayn. Gabadhu kumaanay qanacsanayn oo aad ayay uga xumayd arrintani oo aabaheed u soo bandhigay. Waa iska socotay, waxay tagtay qolkeeda, muraayadda horteeda ayay istaagtay, aad ayay u fikirtay. Deetana waxay ka fikirtay qorshihii ay arrintani guurka ah kaga hortegi lahayd. Wakhti badan ay ku fikirtana maba hayso, oo waa kan dee aabaheed sanka ka soo geliyay sida degdeg ah, oo berri ayaaba imanayaan qoladii soo doonanaysay gabadhan. Waa ay fikirtay, waxa ay maskaxda wareejisaba, ugu dambayn waxa maskaxdeeda kusoo dhacay, maadaama ay berri wiilkii iyo qoyskiisu ay imaanayaan, isla mar ahaantana cidda ay soo doonanayaan ay tahay gabadhan. Waxaa tiri, "Si ay kuu nacaan, makeupka si foolxun oo wanaagsanayn u marso. Yacni marka hore si uuna aabbaha kaaga shakin si caadiya u marso, balse markay yimaadaan makeupka iska kala khafiifi oo iska kala yare oo yacni xoogay wejigaaga yaro foolxumee." Qorshihii ayay ku dhaqaaqday. Maalintii dambe qoladii ayaa albaabka soo garaacay, gabadhii ayaana ka furtay albaabka. Way soo fadhiisteen, gabadhiina sidii caadada waxay usoo diyaarisay cabitaano iyo shaax. Ayadiina aabaheed waxa uu ku yidhi, "Soo fadhiiso," oo labadii qoys waa is hor fadhiisteen. Sheekooyin caadiya iyo kaftan ayay isweydaarsadeen labadii qoys. Balse gabadhii Cula ahayd waxay dareemtay in wiilkii iyo aabihii ay u soo eegayaan hab aan yaro wanaagsanayn oo yaro yaaba. Deetana waxaa is tidhi, "Okay, qorshahaagii waa uu kuu hirgalay. Waxaa muuqata qoladani kusoo doonatay inaanay kaa helin, oo kolley markay socdaan arrinta waa ay soo afjari doonaan." Balse wax yar kadib waxay aragtay ayagoo dhool caddaynaya, islamar ahaantaana gabadha ka waraysanaya aabaheed waxbarashadeeda iyo nolosheeda, sidii dad yacni xiisaynaya oo qiimeynaya nolosheeda oo kale. Ugu dambeyn kulankii labada qoys hab qurux badan ayuu kusoo afmeermay, sidii ayaanay ku laabteen iska socdeen. Balse gabadhu arrintan kumaanay qanacsanayn oo aad ayay uga xumayd. Aabaheed oo wejigeeda ka dareemay murugo iyo cadho ayaa kusoo dhawaaday. Deetana waxa uu isku dayay bal inuu qanciyo oo hab yacni caadiya u qanciyo oo wanaagsan. Waxa uu sheegay uu uga warbixiyey sababta ku riixaysa oo ku kallifaysa waqti xaadirkan guurkeeda, in ay tahay gabadh yacni ubad waxa uu dhalaba ay iyada keliya ka joogto, islamar ahaantaana ay lagama maarmaan tahay inay guursato, uu arkadee ubadu awow u yahay inta uu ifka ku nool yahay. Sidoo kale waxa uu u sheegay qoyskani gabadha soo doonanaya inay yihiin qoys nasab ah oo aad u wanaagsan, sharaf iyo maalbana Ilaahay ugu deeqay. Adigu gabadhii hadalladii uu aabaheed ku yidhi ayaa qalbigeeda raadeeyey, waxaana ka muuqday dabacsanaan iyo ogolaansho. Deetana gabadhii waxay bilowday inay bal su'aale ka weydiiso nolosha wiilkan, arrintaasi oo aabaheed farxad gelisay, islamar ahaantana sababtay inuu dhoolla caddeeyo, maadaama uu dareemay inay haatan raalli ka tahay.
Intaasi kadib meeshii ayay ku kala kaceen. Deetana waxay tagtay qolkeedii, muraayadda ayay cabaar hor istaagtay, islamar ahaantaana ay ka fikirtay arrintani cusub ee nolosheeda kusoo daristay. Balse waqti xaadirkan si qaldan ugama fikirayso ee hab noocii hore ka duwan ayay uga fikiraysay. Waxay isweydiisay su'aalo fara badan oo ku saabsan dhinaca guurka, gabadhu markay guursato wadcigeeda iyo nolosheeda iyo sida uu noqon doono, calashan isbeddelka ku iman doona nolosheeda markay guursato iyo guurku siduu yahay iyo adu arrimo dhinacaasi ku saabsan oo hadda ka hor aanay ka fikiri jirin ayay aada uga fikirtay. Wanaag ayaanay u aragtay, waxaana bilowday dhoola caddayn iyo adigu dee aad ayay ugu qanacday arrintii. Koob shaaxa ayay soo qaadatay, deetana waxay saartay meel yar oo sariirta garabkeeda ah. Ayadoo muraayadda hortaagan oo arrintii ka fikiraysa ayaa hal mar waxaa dhulka ku dhacay koobkii shaaxa ahaa, islamar ahaantana bakeerigii shaaxa ku jiray baa kala jabay, dhulkii oo dhanna waxa ku daatay shaaxii. Way carartay, deetana waxay soo qaadatay waxay ku tirtirto shaaxan. Intii ay meesha shaaxa ka nadiifinaysay oo bakeeriga dhulka ka guuraysay ayaa waxa ay dareemtay taabasho dhinaca dambe ee qoorta laga taabtay. Dib ayay u jalleecday, hase ahaatee waa ay weyday cid daba taagan. Waxaa is tiri malaha timahaagoon baa kugu soo duldhacay ood wax kala mooday. Waxba kamaana soo qaadin, hawshii ayay dhammaysay, waana isaga socotay meesha. Haddaba maalmo kadib gabadhii mar kale waxa soo booqday wiilkii iyo qoyskiisa, iska adigu bariidin iyo wada sheekaysi iyo isdhexgal qoys inay sameeyaan awgeed. Doorkan markii ay imanayeen gabadha waxay u soo qaadeen xoogay hadyado. Kulankoodii kadib hadyadii ayay qaadatay, deetana waxay la tagtay qolkeedii. Haddaba hadyadihii ay u keeneen waxa ku jiray oo si gaara u soo jiiday taleefan yaroo ah taleefanadii hore. Balse wakhtigaasi dad badan taleefanada maanay isticmaali jirin, waxaanay ahayd markii ugu horreysay nolosheeda ay taleefan gacanta ku dhigto. Waxa uu ahaa taleefan aad u adag oo wakhtigaasi socday oo aad loo jeclaa. Way qaadatay ayadoo faraxsan, islamar ahaantana si uu kari laha inay taleefankaasi isticmaasho. Meel ayaanay saartay, deetana waxay gashay tuushka oo qolkeeda hurdada ku dhejisnaa. Markii ay tuushka ka soo baxday ay istiri taleefankii qaado oo balyaro fiifiiri oo isticmaal, si kediisa waxayba weyday taleefankii. Meel allaaliya meeluu ka baxay taleefankii cusbaa ee iminkan loo keenay ay aadka ugu xamaasadaysnayd isticmaalkiisa, waa ay weydayba taleefankii. Meel kastay ka raadisay, sariirta hoosteeda, dhinac walba qolkii way ka raadisay, waa ay weyday. Waxaa istiri bal dibadda iyo meelahaasi kasoo fiiri, hase ahaatee albaabkii markay furistiri waxay ogaatay inuuba albaabku xidhan yahay. Dhinaca dambe ee dibadda miyuu ka xidhan yahay? May, xagga hoose ayuu ka xidhan yahayba albaabka oo hoosta ayuu ka xidhan yahay. Yaab ayay ku noqotay oo waxaa isweydiisay sidee ayay suurtagal ku noqotay albaabkayguna marba haddii uu hoosta ka xidhan yahay taleefankii aan halkan saaray in la qaato. Ayadoo albaabkii hortaagan oo arrintii ka fikiraysa ayaa waxay maqashay sanqadh iyo neef ka baxaysa dhinaca sariirteeda. Xusuusin yar daawaday, haddii aad ka mid tahay dadka ka cabsada arrimaha jinka iyo waxyaabaha lamidka ah, fadlan shaydaanka iska naar, isdeji, arrintanna iska sheego oon kasoo qaad, waxba ha isku murjin. Sidoo kalena haddii aad ka heshay, fadlan fadlan muuqaalka like saar, kuna soo biiro subscribe saar channelka haddii aanad weli subscribe saarin. Inaynu intaasi isla fahnaa filaya. Hore aynugu socono sheekada. Dhacdadani horta waa dhacdo dhacday oo jirta. Iska sheeko oon kasoo qaad markaan kuleehayna micnaheedu ma aha dhacdada ayaa malaawaal ah oo been ah, yacni stadium baan kuleeyahay. Sababtana dib ayaad ka ogaan doontaa qisada dhammaadkeeda. Okay, waa tahay. Gabadhii markii ay ka maqashay sanqadha dhinaca sariirta, waxaa isku dayday gabadhii inay isdejiso oy bal si degan u dhegaysato jabaqdu meeshay ka imanayso. Deetana waxa u caddaatay inay sanqadhu ka imanayso dhinaca sariirta. Dhinaca sariirta ayay ku dhowaatay, waa ay fiirisay dhinaca hoose, dhinac walba cidnama joogto. Balse si kedisa waxaa la dameeyey laambadii korontada. Ayadoo markii horeba sii baqaysay ayaa qolkii waxau ku noqday mugdi. Dhinaca meeshii laga shidayay laambadda ayaa u carartay, waxaa isku dayday inay shido, hase ahaatee waa uu shidmi waayey. Gabadhii waxa ku dhacay argagax iyo cabsi, waxayna bilowday oohin iyo dhawaaq. Albaabkii ayaana ku bilowday garaacid iyo dhawaaq. Aabaheedoo dhinaca hoose joogay ayaa kusoo orday. Deetana markii uu furis yidhi waxa uu arkay inuu hoosta ka xidhan yahay. Deetana waxuu ku yidhi, albaabku dhinacaaga ayuu ku xidhan yahay, ka fur. Oo gabadhii isku dhaxyaac ayaaba ku yimid, albaabkiiba degdeg u furtay. Deetana waxay u sheegtay aabaheed dhacdadan iyo waxani ay dareemtay iyo inuu guriga jin kula jiro. Aabaheed ayaa deetana ku yidhi, aabo, ciyaarta naga daa. Gabadhii waxay bilowday qaylo iyo buuq iyo waxay tidhi, aabo, ciyaar maaha, run ayay iga tahay, beentii haddii aad moodaysid laambadaba shid waa tane, si kasta waan idhin way shidmi weyday. Aabaheed ayaa deetana meeshii laambadda laga shidayay buu taabtay, misena laambadii si iska caadiya ayaa isaga shidantay. Aabaheed ayaa deetana arrintii ka cadhooday, waxa uu ku yidhi, waana kaayo waxaad wadaa qorshe aad guurka ku baajisid, hase ahaatee guurku waa mid adiga dan kugu jira, aniga dan igu jira, ee yacni inaga jooji buu ku leeyahay, iska yeelyaalkan iyo waxaanaad wadid inaga jooji. Gabadhii wax allaaliya waxay samayso ee aabaheed ku qanciso ayay garan weyday.
Haddaba waxaa la gaadhay wakhtigii meherka. Maalintii dambe waxaa yimid wiilkii iyo waalidiintiisii iyo dad xoogay ehelka ah iyo oday wadaad ah oo isku meeriyey labada qof. Markii ay barxadda wada fadhiisteen oo xoogay la wada sheekaystay kadib, waxaa la galay arrintii meherinta. Deetana wadaadkii ayaa waxa uu damcay inuu gabadha weydiiyo bal inay raalli ka tahay guurkan, balse gabadhii waxay noqotay sidii qof la xawilay oo kale. Shaaqii gabadha waxaa weydiiyey, meherkani raalli soo kama tihid? Gabadha way arkaysaa wadaadku inuu la hadlayo, uu su'aal weydiinayo, hase ahaatee waxa ay yeelan kari weyday awood ay ku tiraahdo haa, oo waxay noqotay uun qof xoogay wejigeedii bedelan yahay, aan dhaqdhaqaaqi karin, hadalna aanu kasoo bixi karin. Sheekhii dhowr jeer ayaa waxau ku celiyey, raalli miyaanad ka ahayn guurka? Aabbaheed oo garab fadhiyey ayaa yaro gujiyey oo dhaqaajiyey oo yidhi, dee hadal. Sidii qof soo baraarugoo kale ayay hal mar soo booday, deetana tidhi, haa haa, raalli ayaan ka ahay, raalli ayaan ka ahay. Waxba lagama soo qaadin oo waxaa la siriin malaha xishood iyo waxbaa yara aamusiiyey gabadha. Meherkiina sidii ayuu ku dhacay oo kusoo gabagaboobay. Intaasi kadib gabadhii oo yaro yaaban ayaa waxay gashay qolkeedii, deetana dharkii iyo xijaabkii xidhneedii waxba iska kala dhigtay. Qolkii markii ay sidaasi u soo gashay, waxay aragtay taleefankii hadiyad ahaanta loogu keenay ay weyday oo bartii ay maalintii saartay saaran, asagoo caafimaad qaba oo sidiisii ah ayuu saaran yahayba meeshii. Gabadhii yaabtay, war taleefankan waad weyday, siduu haddana kugu soo galay? Dhinacii suuliga ayay yaro dhaqaaqday balse ay usoo yaro qabaysato, yaro fofool dhaqato, una soo yaro cadayato. Balse wax yar kadib waxay dareemtay jabaq iyo tallaabeyn sidii qof qolkeeda dhex lugaynayoo kale. Aabaheed sida caadada ah marka uu qolkeeda usoo galayo inta badan albaabka ayuu kusoo garaaci jiray. Waxaa is tiri, qushi malaha maanta waa uu ilooba, uu iska soo galay uun. Markii burushkii sidaasi uu ku tuujisatay dawadii cadayga ee cadees tiri, ayaa hal mar waxay maqashay wax si xoogan dhulka ugu dhacay. Waxays tiri, malaha aabbahayba wax kusoo dul dhacay mise waxbaa meel ka soo dhacay. Waa ay dhawaaqday oo aabaheed ayay u dhawaaqday, hase ahaatee waa uu ka hoos hadli waayey. Waxay usoo dhaqaaqday dhinaca qolkii aabaheed ku ogeyd, hase ahaatee waxay ugu timid aabaheedun jooginba. Waxa soo dhacay bay yara raaraadisay, hase ahaatee waxba waa ay weyday. Deetana qolkeedii ayay kusoo laabatay, balse qolkeedii markii ay sidaasi usoo gashay waxay ugu timid taleefankeedii cusbaa oo si aan caadi ahayn u kala jaban. Disbalaygii, baytarigii, giddigiisuba waxa uu ahaa taleefan kala daatay oo meelo kala fogfog yaalyaal, qolka dhexdiisa ku dhex firiirsan. Gabadhii cabsi ayaa kusii korodhay. Burburkii taleefanka ayay meeshii ka ururisay. Wakhtigu waxa iskuro, waxaa loo dhowaaday wakhtigii uu dhacayay guurkoodii. Meherkoodii waa u dhacay, balse meherka iyo guurka wakhtigii ay ku heshiiyeen muddo ayaa u dhexaysay. Hase ahaatee waxay dhacdooyin iyo waxyaabo aad u la yaab badan la kulantaba waxaa loo dhowaaday wakhtigii uu dhacayay guurkeedu. Haddaba dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ay la kulantay wakhtigii uu soo dhowaaday guurkeedu waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa subaxii markii ay soo toostay ay istiri bal soo yaro fooldhaqo oo soo cadayo, baa markii muraayadda sidaasi hor istaagtay waxay aragtay qoraal carabi ah oo ku qoran muraayadda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu qoray midab casaan ah. Akhri ayay istiri, hase ahaatee qoraalka waa ay fahmi weyday. Markii ay isweydiisay waxa casaanka ah ee lagu qoray talo muxuu yahay, waxay aragtay xamuuradii amba roseeto may ahayd, baashan cas ay dumarku afka iska mariyaan, oo af bannaan oo taalla muraayadda dhinaceeda. Waa yaabtay, muraayadda ayay qoraalkii ka masaxday, baashina way dabooshay oo meel ayay ku riday. Balse maalintii dambe haddana markii hurdada kasoo toostay ay sidii si lamid a istiri muraayadda hor istaag, waxay aragtay isla qoraalkii oo ku qoran, isla midabkii casaana uu ku qoran yahay, baashii afka marsanaysana ay sideedii u af bannaan tahay ay meeshii taal. Dabcan naxdintii iyo cabsidii ayaa kusii siyaaday. Deetana mar kale qoraalkii ayay ka masaxday bahashii, intay afka ka dabooshay ayaa waxay kusoo tuurtay meel aad u fog. Subaxdii dambe ayaa markii hurdada kasoo toostay waxay istiri bal qoraalkii muraayadda inuu ku qoran yahay bal soo fiiri mar kale. Hase ahaatee Ilaahay xamdigii doorkan wax qoraala kuma qornayn, muraayaddu iska caadi ayay ahayd. Haddaba habeenkii dambe markii ay seexatay ayaa waxay ku riyootay riyo aad u la yaab badan. Waxay aragtay oo soo hormaray shakhsi nin ah, balse wejigiisa aanay si fiican u xasuusan oo yarasi si kale ahaa. Dabcan marar waxaa dhacda aad riyooto ood qof ku riyootid, balse haddana markaas tirahdid bal qofkaasi siduu u eka xasuuso, aanad xasuusan karin qofkaasi siduu u egyahay. Wax yar kadibna waxay aragtay muraayadeedii ayadoo hortaagan uu qoraal ku qormayo. Qoraalkan way aragtaa, waa uu isqorayaa, cid qoraysa laakiin ma arkayso. Hadda la soco, waxaa lagu guda jiraa waa riyadii. Gabadhu way arkaysaa qoraalkan isqoraya, hase ahaatee cidda qoraysa ma arkayso. Qoraalkana waxaa ka muuqatay digniin looga digayo guurkan, yacni cidda qoraalkan ku qoraysa ma rabto guurka gabadhan. Deetana hurdadii ayay sikadiisa uga soo booday iyadoo aan fariirsan oo hinfaadh iyo naqas badan uu ka baxayo. Leydhka ayay shiday. Muraayadii markay fiirisay waxaaba ku qoran isla qoraalkii laftiisa oo ku qoran midab casaana. Wixii uu ku qoray bay raadisay, hase ahaatee waa ay weyday. Balse wax yar kadib ayaa faraheeda waxay ka dareemtay xanuun.
Farteedii markii ay fiirisay waxay aragtay inay farteedu jeexan tahay, yacnii waxaanay muraayadda ku qoray qoraalkan waxa uu isticmaalay dhiiggeeda. Gabadhii oo yaaban isku dhex daadsan ayaa waxaa la gaadhay wakhtigii ay ku ballameen guurka. Waxay dhigteen aroos iska degan oo bilaa buuq ah, oo waxani waxay isku yeereen qaraabada intii yarada isku dhoweyd. Gabadha dhankeeda dadaan sidaasi u badnayn oy wax isku ahaayeen ayaa yimid. Sidoo kale wiilkana dad ay xoogay wax isku ahaayeen oo qaraabada ah ayaa yimid. Arooskiina sidaasi ayuu ku dhammaaday. Wiilkiina gabadhii waxa uu la degay uu geystay guri gaar ah. Subaxdii dambe waxaa dhacday arrin aad u layaab badan oo aad u argagax badan. Gabadhii waxay la xidhiidhay ambalaaska, misena waxaa loo yimid wiilkii caruuska ahaa oo meyd ah. Si xun ayaan u dhintay oo dhuunta ayuu ka jeexnaa. Gabadhii waxay tidhi, subaxii markii aan soo toosay ayaa waxaan arkay isagoo xaaladan ku sugan. Gurigii ayay dembibaadhayaashii yimaadeen, waa ay baadheen bal inay ka helaan mindi iyo bal si ay u helaan mindi iyo aalad ay ku dishay oo dhiig iyo wax noocaasi leh, hase ahaatee waa ay ka waayeen. Si kastaba ha ahaatee dembigii waxa qoorta loo geliyey gabadhii, oo waxaa la yidhi dilku kama foga dhankaaga. Waxaa isku dayday inay qanciso arrintii ayaa uga warrantay. Waxay u sheegtay inay aaminsan tahay inuu jiro jin u qaaday jacayl, isla mar ahaantaana aan raalli ka ahayn guurkeeda. Arrimihii jinkii iyo dhacdooyinkii ayaa uga warrantay. Waxaa la isku dayay bal in la fahmo gabadhani waxay ka hadlayso, hase ahaatee arrintii dembi baadhayaasha waa ay ka digi weyday. Hadalkeediina waxaa ku soo afmeermay jin ayaa dilay odaygaygii. Ugu dambeyn gabadhii ayaa jeelka la dhigay. Haddaba dhacdadan ayaa waxay uga sheekaysay oo aad ugu faahfaahisay gabadh ay ku kulmeen jeelka. Gabadhiina markii ay ka soo baxday jeelka ayay arrintii ka hadashay. Marka hadalkaasi lama aaminin oo waxa loo fahmay uun gabadhani sababta ay ninka u dishay ay ahayd inaanay guurka raalli ka ahayn, sababta ay ficilkaasi ugu dhaqaaqdayna ahayd inay soo afjarto guurka, sababtoo ah wax caddayma ah looma hayo aan ahayn dee hadalka ay ayadu sheegtay. Hadalkaasina waxaa loo fahmay uun inuu ahaa mid marmarsiyo ah oo iyaduuna iska samaysatay, hase ahaatee xaqiiqda iyo wixii dhaba Ilaahay ayaa og. Muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar, commentina ka bixi. Ma kula tahay arrintani ay gabadhani ka warrantay inay tahay mid run ah, mise sida la sheegayo waa sheeko aan sal iyo raatoona lahayn oo iyaduuna iska dhoodhoobatay? Fikirkaaga xor baad u tahay, sii sheergare haddii aad rabtid, subscribe-na dhac ku sii. Muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.